Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo Yuhuudiya. Wiil yaroo Yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi, wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala de. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay, dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday. Cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya wuu garanayay. Odagan Yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Qiso labaad baan iyana idiin tilmaamaya si kooban. Reer Banu Israa'iil halkay ka soo bilaabmeen haddaynu ku noqonno, qoys yar oo nebi uu dhalay, Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Israa'iil, oo meel degan bay ahaayeen, reer Falastiina. Kadibna wiilashii uu Nebi Yacquub dhalay waxay colaadsadeen wiil yaroo ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala qisuu inooga warramayaa ah in Nebi Yuusuf Alla doonay inuu madax ka dhigo, laakiin si madax looga dhigo dariiq dheer baa Ilaahay soo mariyey. Nebi Yuusuf hadduu gurigooda iska joogi lahaa, inaanu madax noqdeen bay u badantay, laakiin Ilaahay jid buu soo mariyey dheer. Jidkaa markuu ka soo tallaabayna Masar buu madaxdii ka noqday. Oo jidkaasi muxuu ahaa? In isagoo yar god lagu rido. Godkaas waxay culammadu yidhahdaan qisada Yuusuf waxay tilmaamaysaa mixnadaha aad maraysa iyo fitanku lacallaha inay manxa yihiin Ilaahay ku siinayo. Adiga suuraddaad u arkaysa waxa laga yaabaa suurad dhibeed inay tahay, laakiin waxa la arkaaba inay fursaddii kuu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula rabay kugu gaadhsiinayo. Nebi Yuusuf dariiqii mulki si loo gaadhsiiyo walaaladii baa lagu itixaamay oo god ku riday. Godkiina qolo safaraa kala baxday oo addoonsatay, addoonnimay u iibiyeen. Addoonnimo markii loo iibiyeyna gurigii boqortooyada iyo wasiirada meeshaasaa la geeyey, Casiizu Misr. Haddana waa la itixaamayoo inuu gurigaa addoon qura ka noqdo looguma talagelin, waayo addoonnimada ama dhaafeen. Waxaa imtixaan kale ku noqotay gabadhii guriga joogtay. Imtixaankii kale wuxuu sababay inuu xabsi galo. Xabsigii wuxuu sababay isna kuwa riyooday inuu riyadood fasiray, boqorkiina inuu riyoodo oo cid u fasirta la waayo, inuu sababtaa kaga soo baxo boqorka riyadiisii inuu fasiro, riyadii boqorka uu fasirayna inuu ku noqdo maxay? Maamulka sare nin loo dhiibo. Idan qisada tani waxay tilmaamaysaa walaaladu tadbiir bay sameeyeen. Nimankii la walaala ahaa Yuusuf aan dilla iyo aan fogeynay isku qabteen, aan fogeynadii bay qaateen, godkaasay ku rideen. Waa la arkaa in meelaha la addoonsado la qaadee. Imra'atulcasiis.
Qadiyad kale dabarteeyana, wiilkaa yar inay hanato. Markay weydana waxay isku dayday inay kufsato. Markuu kufsigii u suurtogeli waayena waxay isku dayday inay xidho. Waa xidhay. Tadbiirkeedii kaasuu ahaa, sijnigaasuu soo maray. Boqorku waxbuu dabaraysana, laakiin waxoo dhan marka la isku daro, Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Waxaa bini aadamku tadbiiriyey oo dhan, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay arrinkiisa waa kii ku xoog badan, dadkase inta badani ma oga baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagu tadbiiraad bashariya bay wadeen, laakiin Ilaahay min waraa'ihim asbaabtan wax kaluu uga dan lahaa iyo Nebi Muuse in liyumakkina, in Ilaahay makansiiyo oo uu noqdo ka dhulka ka talinaya inuu noqdo. Wallahu ghaaliban calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cumar bin Khadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa ayuu ciidamada taakulada ee Yaman ka yimaada wuxuu odhan jiray: "War maydinku jiraa nin Uweys la yidhaahdo, Uweys Ilqarani?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Uweysku waa keeyo?" "Uweys ibnu Caamir nin la yidhaahda," buu yidhi. "Haa," bay yidhaahdeen. "Nin qabiilkiisu Muraad yahay mayay?" buu yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Haa." "Qaran ninka si ama yahay?" Markaasay yidhaahdeen: "Haa." "War ninka aan doonayaa," buu ku yidhi, "nin inta baras ku dhacday, barasku waa xanuunkan dadka wada caddeeya, inta baras ku dhacday ka bogsaday oo meel dirham in leeg, suul in leegi uu ku hadhay mayi?" Waxay yidhaahdeen: "Haa." "War nin hooye qura leh oo hooyadii aad ugu samafala ma yahay?" buu yidhi. "War ninka aad sheegaysaa," baa la yidhi Cumar, "wuu nala socdaa, igu yeedha," buu yidhi. Waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo leh taakulaynta ciidane ka iman doonta Yaman, ninka la socdee la yidhaahdo Uweys ibnu Caamir ee qabiilkaa iyo qabiilkaa ka tirsan ee baraska qabay ee ka bogsaday mowdicu dirham mooyaane ee hooyadii u samafala, low aqsama cala Allahi la abara." Waa Nebi Maxamed baa sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Uweys Nebi Maxamed ma soo gaadhin, waa taabici, ma aha saxaabi. Ninkaas nebigaa noo sheegay buu leeyahay oo yidhi ninkaasi hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u fulinayaa dhaartiisa. Ee Cumarow, haddaad ninkaa aragto, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dhow, ku yidhi. Waa Cumar bin Khadaab ayaa waxaa lagu leeyahay haddaad ninkaa aragto waxaad tidhaahdaa: "War bal Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Xadiidkii intuu sheegay ayuu Cumar Uweys wuxuu ku yidhi: "Fastakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Uweys Alqarani Ilaahay buu dembi dhaaf weydiiyey. Dabeetana Cumar wuxuu ku yidhi: "Xaggaad u socotaa?" Wuxuu ku yidhi: "Kuufa." Kuufuu marayaa dee, halkaasuu Ciraaq ka gelaya, ka dagaalgelaya. "Kuufaan u socdaa," buu yidhi. Cumar wuxuu ku yidhi: "Kuufa waaliga jooga, yacni amiirka Kuufa jooga, aan waraaq kuugu qoro." Cumar wuxuu ku yidhi markaa: "Waar dadka khabraa innaas, dadkaa caamkaa inaan ku dhex jiraa baan jecelaye, waraaqdaada iska haysa," buu yidhi Cumar. Cumar wuxuu rabaa in la yara maamuuso dee barasaabkii, governorkii halkaa joogay in lagu ballamiyo. Isna wuxuu leeyahay dadkan ka mid noqonayaa ee Cumar raalli ahow. Sidii buu iskaga tegey. Xajkii dambe ayaa niman Yaman ka soo xajeen. Xajkii markii la yimi ayuu Cumar sidii oo kale nimankii reer Yamaneed buu weydiiyey: "War nin caynkaasi ma nool yihi?" Nin ka mida raggii Yaman. Ninkii baa yidhi: "Haa." Sifaadkii buu sheegay, ninka caynkaas caynkaas caynkaas. "Haa, bal ninkaa iiga warran," buu yidhi. Ma Uweys? Dee Uweys anigu waxaan ka imi, buu yidhi, taraktuhu ratha albeyti qaliila almataac, guri yaro buul yar isagoo ku jira, waxna aan haysan baan anu ka imi, buu yidhi. Ninkan aad sheegayso dee waa nin muwaatin oo waddankaygii magaaladeedii jooga, laakiin nin waxaystay ama dadka muuqda ku jira ma ahayn, ee nin rathal beyta buu ahaa, buu leeyahay. Gurigiisuna uu mutawaadic iska yahay, mataacu haystaana uu aad u yaryahay. Xadiidkii buu sheego, wuxuu yidhi: "Waryaa, ninka aad sheegaysa Nebi Maxamed saasuu ka yidhi, haddaad aragto Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ku dheh. Wuu noqday ninkii. Dabeetana Uways buu tago, wuxuu yidhi, "Waryaa Uweysow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii." Uways wuxuu ku yidhi, "War adaa camal saalixa hadda ka yimi oo xaj ka yimiye, adigu Ilaahay dembi dhaaf inoo weydii." Ninkii wuu ku celceliyey, "War adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii," buu leeyahay. Uwaysna wuxuu leeyahay, "War adaa camal saalixa ka yimi oo xaj ka yimi, adigu Ilaahay dembi dhaaf noo weydii." Markii dambe uu ku yidhi, "Waryaa Uways baa leh, ma Cumar baad la kulantay? Cumar binulkhadaab miyaad aragta?" Markaasuu ku yidhi, "Haa, Cumar baan arkay." Dabeetana wuu u duceeyey. Maraan siiyey buu yidhi kiswa, xullo la xidho, burda buu siiyey. Dadkii markay ku arkeen maryahan yaree yaro fiican quruxda badan le uu sito, ayaa magaalada waxay isweydiinaysaa, waa ninkii Uweysaa maanta wuu xaragoonayaaye, min ayna liuweysin haadihi lburda baaba la isweydiinaya. Burdadan Uweys maanta xaguu ka soo helay? Ayaa soo siiyey? Yani waa ninka aan mara weli loo quudhaynin inuu mara yar xidho, dadku leeyahay maanta xaguu ka keenay? Kadib uu meeshiiba iskaga tago, wuu dhuuntay. Xadiiska maxaan tilmaamayaa? Xadiiska wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay agtiisa qofku inuu ka muuqdo iyo basharka inuu ka muuqdo waa kala laba. Ninka kani waa ninkaa la leeyahay hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wuu u rumaynayaa. Nabiyullaahi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Ma aha qof ay dadku leeyihiin waa weliya, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa saa ku tilmaamaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya, heshiiskiioo la qorayo oo la rabo in la qoro, oo Suhayl ibnu Camar saxaabiga la odhan jiro markaa gaala iyo Nebi Maxamed wada qoranayaan heshiiskii, ayaa waxaa yimi Abujandal. Suhaylnimuu dhalay, gaalkan markaa wax qoraya miduu dhalay oo muslima oo Maka lagu xidhay oo silsiladihii iyo wixii soo goostay oo torture-kii iyo tacdiibkii uu ka muuqdo ordayaa soo galay. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, "Heshiiskii waynu gallay, weli maynan qorin?" "Maya, waa gallay," buu yidhi. Saa awgeed kaasaa ugu horreeya waxaan ku heshiinno. Heshiiska waxaa ka mid ahaa hadday Quraysh mid muslimi ka soo baxsaday in loo celiyo. Hadda waa muslim Quraysh ka soo baxsaday in dib loogu celiyo ayaa heshiiska ku jiray. 10 qodob ayuu ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waxaan heshiis kugula galo kan baa ugu horreeya, kaa haddaad fulisana heshiiskeenna wuu jiraya, haddii kalena ma jirayo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Anjisni, kan ii ogolow, ii fuli." Halkay reer Xamarku iga qallee odhan jireen, kan wax kasta uu uun ii sii daa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday Suhayl ibnu Camar, kaa sii dayn maayo buu yidhi, kan baa ugu horreeya heshiis waxaynu ku gallo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, "Isbir waxtasib, waar sabiroo Ilaahay dartii xisaabsan waxaa kugu dhacayo, iska noqo," baa la yidhi. Waa qayliye. Magaaladaa laygu celinayaa buu leeyahy, anigoo madiintayda in layga fidneeyaa baa rabtaan. Waa maalintii Cumar hadalladu ka dhaceen. Waxaan uga dan leenahay, lama odhanin maslaxada muslimiintu xaggay ku jirtaa iyo ninkan muslimka ee miskiinka ah la soo daayo. Waxaa la yidhi heshiis baa la galay, ha noqdo. Mid ka sii adagaan tilmaamno, Abubasayr, Abubasiir, Abubasiir saxaabiga kaloo la odhan jiray ayaa isna soo baxsaday. Madiine markii la yimiba weyse soo taagay isagoo baxsiya, isna Quraysh ka soo cararay. Quraysh laba nin bay ka soo daba direen, ha la soo celiya bay yidhahdeen, isna ballankeenii baa sida ahaa. Labadii nin baa yimi, dabeetna waxay dhahdeen, "Ballankeennu wuxuu ahaa in la soo celiyo, ninkana wuu soo baxsaday, celi." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubasiir buu u yeedhay. Waxa la yidhi, "Abubasiirow, noqo." "Magaaladaa laygu celinayaa," buu yidhi. "Waad ogtahay," buu yidhi, "inaynu heshiis gallay, heshiiskana kama baxno, noqo." Abubasiir waa aqbalay mar haddii Nebi Maxamed leeyahay noqo. Labadii nin buu soo raacay. Dalxulayfa meelaha markii la marayey ayaa iyagoo timir cunaya waxunbuu mid seefta ka qaado, mid buu madaxa ka jaray. Kii kale oo ordaya ayuu soo geliyey Madiina. Nebigu markuu arkay buu yidhi, "Kani balaayo arag, baqayaa." Dabeetana Abubasiiroo daba xiimaya soo galay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay miscaru xarb inuu yahay. Almiscar waxaa la yidhahaa qorigan dabka lagu walaaqo ee lagu shito.
Kani yacni waa dab u walaaqayaa buu nebigu tilmaamay inaan. Markaa wuxuu fahmay Abubasiir in haddana la celin doono, haddii mar kale la yimaado in la celin doono. Madiine buu iskaga baxay, xeebtuu tegey, halkaa xeebtuu iska degay. Abujandalkii baa soo baxsadoo isna xeebta yimi. Rag kaloo maxaabiis ahaa baa ka soo daba baxsaday. Kontoneeyay isku soo gaadheen, ilaa dhowr boqol bay gaadheen baa lagu tilmaamaa. Dabeetana Quraysh bay u galeenba halkaasi safaradoodii iyo wixii oo dhan. Markii dambe Quraysh baa dalbatay, nebiga ka bariday, qodobkaa buri, waa cafinaynaa qodobkaa, nimankaa soo xarayso ha kugu soo noqdaan. Nimankani mar hadday nebiga ka tageen, isagu kama mas-uula waxay geystaan. Waa ka baxeen magaaladii uu nebigu xukumayey, meel aanu nebigu xukumin bay iska tageen, halkoodaasay gaalo isku hayaan. Dabeetana waxay dalbadeen in la soo celiyo. Labada qisaba waxa ay tilmaamayaan heshiiska la galaa siduu u adagyahay. Saasi daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayaa, wain istansaruu, hadday idin kaalmo weydiistaan qolaa heshiis la gasheen, taasi kuma jirta baa la yidhi. Qiso saddexaad aan tilmaamno oo ku saabsiisan dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii kamay qayb gelin. Wuxuu leeyahay sababtii uga qayb geli waayey buu tilmaamaya. Iyagoo soo socdoo soo hijrooday ayaa ciidamadii Quraysheed ee dee dagaalka u safnaabaa meel dhexe ku qabtay. Xagaa ku socotaan bay idhahdeen. Waxay idhahdeen Madiina. Ballan noo qaada bay idhaahdeen inaa Madiine ku socotaanoo aydan Nebi Maxamed la dagaalgelaynin, soo raacinin ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam. Ballankii bay u qaadeen. Dabeetana waa la sii daayey, waa iska socdeen. Nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Nebigu ciidan ma haysto, dhowr boqol oo nin buu wataa, dagaal kuma talagelin. Halkan 1000 nin ayaa maraya. Isla markaa iyagu ma hubaysna saxaabada tani, oo dee jidgooyo yar bay ku talagaleen. Qoladanina dagaal bay ku soo talagashay oo hubkoodii oo dhan waa wataa. Waa maalintuu Nebi Maxamed Ilaahay baryay u lahaa, Ilaahu intaa haddii maanta aad halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Saxaabada yareyd buu tilmaamaya, Ilaahu intaasi maanta hadday iga dhimato oo halaagsanto, yacni diintu way dabar go'aysaa buu tilmaamaya. Sidaasuu rag ugu baahnaa. Haddana markii uu u yimi Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii, warkii ay u sheegeen, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska taga, nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim. Saxiixu Muslim buu xadiid ku yaallaa. Labada qiso horena Bukhaarigay ku yaalliin, waa axaadiis saxiixa. Calaa kulli xaal, iska socda buu nebigu yidhi, ballankoodaan u oofinayaa, Ilaahayna waan u tala saaranayaa. Ballanku ballan dirqiyaa buu ahaayoo lagu ikraahay. Maca daalik nebigu wuxuu rabay ballan muslim galay inuu sidiisa u fulo, ballan uu qof muslimi galay inuu sidiisa u fulo, inaan marnaba muslimiinta lagu calaamadin heshiis ay galeen inay ka baxeen ama heshiis ay galeen inay burinayaan, inaan marnaba lagu calaamadin. Maxaad u malaynaysaa xadiiskii Abiraafic ee Abu Daawuud ka warinaya, saxiixa ah, iyo Nasaa'iba baan rajaynaya inuu ku yaallo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya. Quraysh baa soo dirtay oo waraaqu soo dhiibtay, wuu u yimi. Intay heshiiskii wax qalqaldeen ayay u soo direen fariina ay rabaan inay sheegaan inaanay heshiis ka bixina, waxaa qaldamayna in la cafiyo. Dabeetana markuu waraaqdii keenay ayuu Abiraafic wuxuu yidhi, naftayda markii hore muslimaan hayn, laakiin iminka waan islaamay, dee nimankii ku noqon maayo. Nebigu wuxuu yidhi, ballankoodaan fulinaya, noqo. Hadday islaamnimadu kaa dhab tahay, markaad xaggaa tagto intaad islaamto hadhow hijrood haddaad doonayso, laakiin anigu ballankii baan fulinayaa. Innii laa ukhiisu bilcahdi buu nebigu yidhi. Cahdi ballanka ma buriyo ee ballanka sidiisu ahaanaya. Waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ballan galay wuu fuliyey, bale saxaabadu waxay isku dayeen ballanqaadyaduu nebigu galay markuu Nebi Moxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib inay oofiyaan, oo Nebi Maxamed ballan uu galay inaanu marnaba burin. Oo waa maxay? Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu yidhi, Nebigaa wuxuu igu yidhi: "Low qad jaa'a maalu lbaxrayni qad actaytuka hakada wahakada wahakada," buu nebigu yidhi. Haddii xoolihii Baxrayn ay ii yimaadaan, Jaabirow, waan ku siinayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, buu igu yidhi, buu yidhi. Saddex jeer buu nebigu gacanta tilmaamay, buu yidhi, inuu wax siinayo. Dabeetana xoolihii Baxrayn oo aan imanin buu nebigu geeriyooday. Markay xoolihii Baxrayn, wakhtiguu amiirka ahaa Abubakar, ayay xoolihii yimaadeen. Abibakar baa istaago, wuxuu yidhi: "Man kaana lahu cinda rasuuli illaahi ciddatun aw daynun falyatina." Wararkii Nebi Maxamed uu ballan u qaaday ama dayn ku lahaayo noo kaalay, buu leeyahay. Abibakar wuxuu rabaa inuu fuliyo haddiiba uu Nebi Maxamed ballan cid uunu qaaday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxbaan ku siin doonaa, inaanay marnaba beenoobin nebigoo geeriyooday. Marka wuxuu leeyahy, ninkii ballanuu Nebi Maxamed u qaaday amase dayn ku lahaayow noo kaalay. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa u yimi, waa wuxuu yidhi: nebigu wuxuu igu yidhi haddii xoolahaasi kuu yimaadaan sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan kuugu xantoobin doonaa, kaalay, buu ku yidhi. Dabeetana Abibakar xoolihii buu xantoobiyey, markaasuu u dhiibay. Tiri baa la yidhi, waa la tiriyey. Markaasaa la yidhi waa 500 bay noqotay. Markaasuu yidhi laba goor oo kaloo min 500na ka qaada. Haddaba haddii lagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saddex goor baa lagu xantoobinaya, haddii lagu yidhi xantoobadaa tirso oo wixii ay kuu noqoto saddex laabkeed qaado. Saxaabadu markaa waxay ahayn dad fuliya waxay ballan galaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Muslimiintu waa wixii ballan ay galaan. Tusaale, haddii qof shaqaalaha contract uu saxeexo, waa inuu qofka shaqaalihiina fuliyaa, ninka loo saxeexayna waa inuu fuliyaa. Dowladdu hadday ballan gasho waa inay fulisaa. Waxay distoorka iyo qawaaniinta ku qorteen ee aan khilaafaynin sharciga islaamiga ah waa in la fuliyaa. Madaxweynaha la dhaariyey, wasiirka la dhaariyey, dadkan la wada dhaariyey, waa ballan dhaar lagu daray, waa ballan, waa mawaahiiq bay noqdeen, waa cahdi dhaarna lagu sii daray weliba, waa in la fuliyaa. Haddii la fulin waayo, kuwii bay noqonayaan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ahi ha ka digtoonaado ballamada uu gelayo, mid dowladeed ha noqoto, mid shicib ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid ballanqaad ha noqoto, mid qabaa'il ha noqoto. Qabaa'ilkan mar walba intay heshiiska galaan burinaya, noocan nifaaqaa bay ku dhacayaane nebigu tilmaamayo, noocan cadhada Ilaahay ku dhacaysa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi. Ballankooday buriyeen daraaddeed baa lacnadu ugu dhacday, qalbi engagu ugu dhacay. Idan sultaan ahaw ama caaqil ahaw, waxaad ballan saxeexday waa inaad fulisaa. Madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, wixii aad ku dhaaratay waa ballane, waa inaad fulisaa. Qof muslim oo caadi ahaw, wixii aad ballan gashay waa inaad fulisaa. Dadka muslimiintii waa inay bartaan heshiisku iyo ballanku inuu diinta islaamiga wax weyn ku yahay, xataa haddaad gaal la gasho. U fiirso riwaayaadka ama axaadiistaan akhrinaya, waa ballamo gaal lala gala bay ahaayeen. Haddii muslim loola galo maxaad u malaynaysaa markaa? Haddaynu ka warrannay ballamaduu gaalada la galay siduu Nebi Maxamed u fuliyey calayhi salaatu wasalaam, oo weliba la fulinayay iyadoo dadkaasi dad dhibi haysata ay yihiin, muslim dhibi haysato lagu fulinayay, ballamaday dadka muslimiinta ee caadiga galaan muxuu yahay? Waxaad mooddaa inay dhaqan iska noqotay qofka siyaasigii inuu buriyo, inay dhaqan iska noqotay qabaa'ilku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay shirkadaha baacimushtarku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay dadka caadiga inay buriyaan, xataa inay noqoto qofka raba inuu ku yidhaahdo ballan dhabaan kula galayaa, war hadda ballankaygu kii Soomaalida maaha inuu ku yidhaahdo. Goormaynu isu nimaadnaa waqtiga ballan Soomaali hadda maaha, kaanamaa ballan Soomaaligu uu been soconaysa yahay, halkuu qof muslima ballankii ka ahaan lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ballankii gaaladu ninkaasi leeyahay. War ma gaal baa ballan loo, muslim baa ballan laga waayey? Waa diin la'aan de. Haddii la yidhahda gaalkaa ballan leh oo muslimkaa ballan laga waayo, waa diin la'aan.
Sidaa awgeed wakhtigii salaadka waa gaadhay. Waxaynu ku koobaynaa nusuusta Qur'aanka ah ee ballanka ka warramaysa, ama ka Ilaahay lala gala ha noqdo ama ka bini aadamka lala gala ha noqdee, aad bay u adkaynaysaa. Dadka fuliya aad bay u ammaanaysaa. Ambiyo iyo saalixiin iyo awliyada Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Aakhirana jannada Firdowsa, Firdows ilaclaa, iyo jannada kuwa mukramka oo lagu karaameeyey baa lagu tilmaamaya. Dadka buriya ee ballamada buriya, aakhirana Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyadoo calan dabada ay ku wataan, liwaaulqadri la yidhaha. Carabta dhaqankooda waxaa ahaan jiray markay sanadkii mar isugu yimaadaan suuqyadoodii weynaayo Cukaad iyo meelaha, calamaa la taagi jiray. Calan cad dadka ballanka ka baxa baa la taagi jiray. Waxaa la odhan jiray reer hebel ballankay qaadeen oo dhan way fuliyeen, calan cad baa la taagi jiray. Calan madowna waxaa loo taagi jiray reeraha inta ballanka ka baxda, calan madow bay taagi jireen, sida Imaamu Qurtubi uu soo naqlinayo. Maadaama calan cad iyo calan madow la taagi jiray, aakhiro toodii baa Ilaahay ugu tilmaamo. Waxaa la yidhi aakhiro kuwa qaadiriinta qadriga sameeya waxay imanayaan iyagoo dabada calan looga taagay. Dabada adigoo calan ku wata ayaad aakhiro imanaysa oo la yidhaha liwaa'u lqadr, calankii kuwa buriya heshiisyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya. Heshiis kasta uu galay, gal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo.
Nin baa nebiga soo maray calayhi salaatu wasalaam, dhallinyaro ah oo xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay oo firfircoon iyo ka muuqato. Saxaabadii meesha fadhida waxay dhahen: "Yaa Rasuul Allahi, low kaana hada fii sabiili illah, waxaasoo muruq iyo digdigi hadday ahaan lahayd wax jihaad lagu gelayo ayaa fiicnaan lahayd," bay saxaabadan isweydiinayaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah." War hadduu soo baxay carruur yaryaroo wuu xoojinayo oo wax siinayo, kaasiba waa fii sabiili illaahi, buu nebigu ku yidhi. Wain kaana yascaa calaa abaweyn shaykhayni kabiirayn, laba waalid oo gaboobay hadduu u soo xoojinayana, fa huwa fii sabiili illaahi, buu nebigu yidhi. Hadduu u soo baxay isaga oo naftiisa cifa u raadinaya iyo inaan cidna baryina, xoogsadoo dhowrsanaadana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay, buu nebigu yidhi, riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan hadduu soo baxay. Dhallinyaradu dee inta badan markuu isku hubiyo inuu six pack-ga yeeshay, shaadh weyn oo khamiiskayga oo kalaa ma xidho oo xidhaa garan yaroo dee ku dhegsan oo muujinaya inuu muruqyadiisa laga arki karay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu soo baxo riyaa'an wa mufaakhara, ismuujin iyo faanfaan hadduu soo baxay, fa huwa fii sabiili shaytaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Axmed iyo Ibn Xibbaan ba warinayaan, xasanna lagu tilmaamay. Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud saa u taqaanayn mooyaane, waa jabalun fi lcilmi walcibaada, saxaabadii fuqahadii, fuqahaa saxaaba. Laakiin markay jidhka timaado, nin nis yar oo mijo dhuudhuuban oo aad u nis yar buu ahaa. Dabeetana geed buu is yidhi caday ka soo goo. Markuu geedkii koray ayay dabayshii ka fayday maradii, dhudhumadiisii baa muuqday. Markaasay saxaabadii qosleen. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi: "Mima tadxakuun? Maxaa ku qoslaysaan?" Qaaluu: "Min diqati saaqayhi," bay yidhaahdeen. Dhudhuma fiiqnidiisaanu ku qosolnay, Cabdilaahi siduu u mijo yaryar yahay ayaanu ku qosolnay, bay yidhaahdeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi lahumaa athqalu fi lmiisaani min jabali Uxud." Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, dhudhunkaa yare aa arkaysaan buurta Uxud ka culus qiyaamaha miisaanka. Buurta Uxud dhudhunkaa yare Cabdilaahi ibnu Mascuud ka culus buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed Ayaa nebigoo meel fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa nin baa soo maray. Markaasuu yidhi, war ninkaa ka warrama, maa taquuluuna fi haada, kan maxaa odhanaysaa buu ku yidhi. Waxay dhahaan, ma ninkani bay yidhaahdeen, dee waa dadka magac iyo maamuus kale ay tilmaamaan. Waxay yidhahdeen xariyun in khataba an yunkax, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siiyaa bay yidhaahdeen, hadduu erge kuugu yimaadana ergadiisa la aqbalaa, hadduu hadlana warkiisa la dhegaystaa bay yidhaahdeen. Ninka muuqaalkiisii bay qiimeeyeen. Deetana waxay leeyihin ninkani waa nin hadduu gabadh kaa soo doonana la siiyo, haddii uu hadlana nin warkiisa la dhegaysto, hadduu erge iyo shafeeco kugu yimaadana shafaacadiisa la aqbalo. Uu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kalea nin kale soo maray, markaasuu yidhi, maada taquuluuna fi hada, maa taquuluuna fi hada, kanna maxaydan odhan? Waxay dhahay ma kani dee kani, waxay dhahay waa waaxid min fuqaraa'i almuslimiin, oo nin hadduu gabadh ku weydiisana wax la siinaya maaha, nin ergadiisa la aqbalayana maaha, nin warkiisa cidi dhegaysanaysana ma aha, waa min fuqaraa'i almuslimiin bay ku tilmaamay. Bal miisaanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu saaray ka eega. Wuxuu yidhi midkana kan dambe iyagoo aan agtooda qiima ku lahayn midh ah iyo mil'ul ardi, dhulka muggiyo kii hore ah. Waxaad qiyaastaan dhulka muggiyo bini aadam ah, xabadaasaa ka khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulka muggiyo kaasa iyo xabadan qura ee aan idinka agtiinna qiimaha badan ku lahayn, kaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka muggii oo bashara laakiin noocii ah, nooca lahaydeen hadduu khudbadeeyana waa la dhegaysanayaa, hadduu erge kuugu yimaadana waa laga aqbalaya, hadduu gabadh ku weydiistana waa la siinaya. Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Saxaabigii Xandala la odhan jiray Alusaydiy ayaa maalin Abibakar soo booqday. Saxaabigana wuxuu ka mid ahaa min kutaabi ilwaxyi, nimanka marka nebigu waxyigu kusoo dego qora. Dabeetana markii Abibakar baa yidhi, kayfa ant, war bal waran. Wuxuu ku jawaabay, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay buu yidhi Abibakarow. Bi'sa maa qult, waar maxaad ku hadlaysaa buu yidhi. Dabeetana sababtii buu sheegay, sababtuu ka dhigayo munaafiqnimada ayuu Xandala sharxay. Waa maxay? Wuxuu yidhi markaanu nebiga la joognana waxaad moodaa jannadii iyo naartii inaanu arkayno. Iimaankoodu dee wuu xooggan yahay, ilaa Nebi Maxamed baa wax u sheegaye. Markaa inaanu jannadii arkayna baad moodaa buu leeyahy iyo naartiiba. Laakiin markaanu guriga nimaadna buu yidhi, xoolaha iyo carruurta iyo dumarka iyo reerka iyo alaaba, markaanu waxaa ku yara mashquullana wixii waa naga kala lumaan buu tilmaamaya, sidii hore ma niin. Saxaabigani markaa muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa markuu Nebi Maxamed hor fadhiya calayhi salaatu wasalaam iyo markuu suuqa joogo ama guriga joogo ama beerta ka shaqeynayo isku mid ahaadaa buu raadinaya. Wixii aan waxaa ahayn agtiisa waxay ka tahay nooc min annifaaq inay tahay, inuu marna sidan yahay marna sidan yahay. Dabeetana Abubakar baa wuxuu yidhi, dee sidaadanaba waa dareemaynaa, balina wadi. Nebigaa loo yimi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qisadii looga dhaadhacay. Nebigu wuxuu ku yidhi, waladii nafsii biyadih, ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddaa ku sugnaan lahaydeen sida aad tihiin markaa aniga ila joogtaan, noloshiinoo dhamme hadday sidaa noqon lahayd, malaa'igtaaba waddooyinka idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahy. Waa bini aadamnimo ka bixi lahaydeen, malaa'igtaa waddooyinka idinku salaami lahayd. Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saaca wa saaca, saaca fi lxaraam wa fi llahwi wa saaca fi lcibaada. Miya? Maya, waa saaco wixii xalaasha ku ahaa aad samayso, reerkaagii la dhaqantid, xoolahaagii shaqaysatid, saaca wax xalaal ku oo Ilaahay kuu baneeya aad samayso, iyo saacadaad Ilaahay u gaar yeesho adduunka aad ka baxdid. Innagu saacadahan waynu wada naqaanaa xaggan, laakiin tanbaa yar, tanbaa aada u yar. Idantaynu rabnay inaynu kabcinaa waa maxay? Anigu tan ka hadli maayo, adduunka in la xoogsada iyo waqtiga iyo shaqada iyo kaa wada xarfaan baa ku tihin, jaamacada laydinku dhigaa. Laakiin kaan ka hadlaya waxa weeyaan tan kale ayaa daciiftay, tusaalaheediina yaraaday. Nabi Muuse qisadiisu aad bay u cajab badantay.
Ilmo yar oo dhashay oo boqor dhan oo waddan haystaa raadinaya wuxuu arkaba inuu dilo, oo hooyadii xal u weyday aan ahayn inay badda ku riddo, oo Ilaahay baddaasi ka badbaadiyey. Aayaadka qisadan ka warramaya, maalan fi suurati Qasas ku jira, Ilaahay muxuu leeyahy? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wanajcal. Waxaan rabnay baa Ilaahay yidhi inaannu ku manaysanno, ku galladaysanno, siinno kuwii la dullaystay, la gumaystay, inaannu madax ka dhigna baa Ilaahay yidhi. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahay kuwii madaxda ahaa ee kibirsanaa waxay ka baqayeen indhahoodoo shana inaan tuso. Wanuriya Fircawna wa Haamaana, Fircoon iyo Haamaan iyo kooxdooduna waxay ka cabsanayeen inaan tuso baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa innagu waynu degdegaynaaye, time framekaasi intuu qaata. Muusaa dhashay, bad baa lagu riday, waa Fircoon iyo reerkiisi baa ka soo saaray, waa la koriyey, cid buu dilay, waa baxsaday, reeruu cidla'a buu u tegey, meel buu ku busaaradsaday, uu leeyahay, "Ilaah, wixii aad siisay waan ka faramadhnahay." Kadib baa hablo adhi waraabsan karile uu yimi, adhigiibuu u waraabiyey. Aabbahood baa yidhi, "U yeedha." Habli u sheegeen, gabadh baa la siiyey, xoolaa la siiyey. Halkiibuu 10 sano joogay. Isagoo nin weynuu soo noqday. Dhexda markuu soo socdaa waxyigii ku soo degay, rasuul baa laga soo dhigay. Fircoonkii sidii u kibirsanaa buu u yimi. Qisadaasi waa qiso dheer aynu wada garanayno, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay marka hore, ina Fircawna calaa fi lard, Fircoon dhulka waa ku kibray baa Ilaahay yidhi. Anna waxaan doonay kuwaa la addoonsaday inaan madax ka dhiga baa Ilaahay yidhi, kuwaa wax addoonsadayna inaan waxay ka baqayeen aan tusiyo. Qisadaa dheer markii Ilaahay inoo tilmaamay, qisada meel ka mida quraynu hadda tilmaamayna. Nebi Muuse waxaa lagu yidhi, "Ka saar tolkaa magaalada oo guuraysii." Habeennimuu guuraysiiyey, dabeetana meel bada buu soo gaadhay. Fircoon iyo ciidamadiisiyo isa soo urursadayna way ka daba yimaadeen. Ilaahay suuruu ina siinaya markaa, iyadoo xaggaana badi joogto, xaggana ciidamadii ninkii laga soo cararay uu soo socdaan, iyana labadaa dhexdooda ay ku jiraan. Dadkii Fircoon la socday qaybo ka midi markay arkeen, waxay ka fakereen asbaabtii maadiga ahayd. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Asbaabtii maadiga ee bini aadamku ku xisaabtami jiray ayay ka fakereen. Markii ay arkeen xaggana inay bad tahay, xaggana ciidamo tahay, ayay waxay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, "Innaa lamudrakuun," layna qabay, waa layna haleelay bay yidhahdeen, layna soo gaadh, waayo xagganna waa bad, xagganna waa ciidamo. Nebi Muusena labadooda nadruun u kala fiirso, iyagu asbaabta maadigaa bay arkaan, Nebi Muusena musabibul asbaabka uu muuqda, Ilaaha sababta isagu sababahan dhigay. Qaanuunka fiisigiska inagu ina xadeeyaa, laakiin de Rabbigii dhigay ma xadeeyo. Marka Nebi Muuse wuxuu eegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ugu jawaabay, "Kalaa ina maciya rabbi sayahdiin." May, nalama qaban, nalama soo gaadhin, aniga Rabbigay baa ila jira buu yidhi, waanuu ii jid bixin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii jid bixin doonaa. Aayaadka Qur'aana, faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaak, alfaau litacqiibi watartiib, surcay tilmaamaysaa baa la yidhahdaa. Kaannamaa Nebi Muuse waxa loo waxyooday isla markiiba, ushaada ku dhufo badda. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina tusiyo asbaabtu inaan ahayn waxa wax sameeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku xidhan yahay. Dabka Ilaahay hadduu doono inu idhaha waxbaa gubin, inaanu gubayn. Asliyan Ilaahay wuxuu u dejiyey dabku inuu wax gubo. Waa qaanuunkii layna yidhi innaga ku dhaqma. Innagu inta dab isku tuurro odhan mayno gubi maayo, waa gubaya, Ilaahay baa saa u dhigay. Laakiin wuxuu inoo sheegay isagoo hadduu doono inuu ka joojinayo inuu wax gubo. Nebi Ibraahim qisadiisi baa Ilaahay inooga warramay. Halkan waa bad.
Physicska laynoo dhigay ama Ilaahay qaanuunka uu dunida u dejiyey, ile physicsana waa qaanuunka Alla meesha u dejiyey, qaanuunka Alla u dejiyey, oli biyo ma kala jeexdo, bad miyaa ul kala dilaacisa? Qoladii asbaab taagtay waxay dhahen waana la soo gaadhay. Nebi Muusena ee musabibul asbaab ku eego wuxuu yidhi aniga layma qabanin, Ilaahayna amar buu siiyey ah usha ku dhufo badda. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay awaamirtiisa uu fulinaya, waxay doontaba ahaato, walow caqligaaga yariyu suuradayni. Haddaanu se Ilaahay rumaysanin, muxuu odhan lahaa? Ilaahay ou uli maxay bad ka taraysaa dee? Socaynkaa ma dhacdeen haddaanu qofku Ilaahay si dhaba u rumaysnayn. Marka la yidhaha badda usha ku dhufay, badda ushu maxay ka taraysaa? Nebi Muuse ushiibuu badda ku dhuftay. Ilaahay wuxuu yidhi fanfalaq, waaba kala dilaacay baa Ilaah yidhi, waa kala dhambalanta. Kala dhambalan quran maaha, biyihii sidii laba buurood bay noqdeen. Biyaha miyaynu ku naqaanaa inay buur noqdaan?